Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan fiidnimo wanaagsan. Waxaan rabaa marka hore inaan muxuu ahay u mahad celiyo panelka qiimaha badan ee maaragtay martida ku ah barnaamijka maantay cawada xarunta Faarax Shuuriye ay soo qaban qaadisay barnaamijka Aqoon iyo Ogaal, oo insha Allahu tacaala cawada daaran inaan wax badan diiradda ku saarno taariikh nololeedkii iyo waayihii shaqo ee Doctor Mahdi, Doctor Axmed Maxamed Mahdi. Waa tixanihiisii dabcan, waa barnaamijka Aqoon iyo Ogaal oo ay soo qaban qaabiso mar walba xarunta Faarax Shuuriye. Kulankan waa kulankii 18aad oo maaragtay xus iyo xasuus aan uga dhigi doono insha Allah Doctor Axmed Maxamed Mahdi. Kulankan waxaa ka qayb qaadan doona oo martida ka mid ah Doctor Mulki Cilmi Rooble, Doctor Yaasiin Nuur, Saciid Kaarshe Aadan, Liibaan Sheekh Doon iyo akhyaar kale oo kale ah Shaafici Macalin Axmed iyo Cali Xaashi iyo asxaab kale aad u fara badan. Anigoo magacayga u yahay Doctor Naaji Cusmaan ayaan idin xiriiri doona hadduu Ilaah yiraahdo inta barnaamijka aan ku guda jirno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo muxuu ahay abwaan Bashiir Maxamed Xirsi oo isku soo dubarida barnaamijka xooggiisana maaragtay juhdi iyo waqti badan geliyey sida uu maaragtay u qabsoomi lahaa sida uu quruxda badan. Isagana aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Barnaamijkeena guud ahaan wuxuu xuseeyaa uu daaran yahay inaan ka sheekeysano oo aan xusno xasuusanana doctorkeeni qiimaha badnaa, Ilaahay u raxmado, Doctor Axmed Maxamed Mahdi, oo kamid ahay dabcan samafalayaashii iyo tiirarkii waaweynaay dhakhaatiirta iyo guud ahaan dadka samafal ka shaqayn jiray ee soo maray geyigeena Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolada Mudug, yani Galgaduud iyo Mudug iyo Galmudug guud ahaan. Doctor Axmed waxaa runtii barnaamijka nagala qaybgalaya asxaab ama aqoon-yahan culus oo wax badan ka og taariikh nololeedkii doctorka, waayo badanna lasoo shaqeeyey, lasoo joogay, duruufo badanna lasoo maray. Xubnahaas waxaa ka mid ah oo aan insha Allah barnaamijka xooggiisa iyaga aan u dayn doonaa oo aan uga dhex bixi doonaa iyaga iyo kasoo qaybgalayaasha kaleeto, martida kale ah Doctor Mulki Cilmi Rooble oo ah runtii dhakhtarad muddo 32 sano ah ka shaqeynaysay caafimaadka, gaar ahaan waddanka Finland, cilmi baara ka ah, baratay dabcan, ah dhakhtarad haysata shahaadada PhD da culumta caafimaadka iyo dhinaca maaragtay si gaar ah qeybaha oo mental health ama wax loo yaqaano psychiatric ku takhasustay, sidoo kalena ah cilmi baare 5tii sano ugu dambeysay joogtay dalka, ka shaqeynaysay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ka caawinaysa dhinaca curriculumka iyo maaragtay kulliyadda caafimaadka, sidoo kalena ka noqotay ama ka ah barayaasha sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dhinaca muxuu ahay maadooyinka qeybo kamid ah dabcan kulliyadda medicineka ama caafimaadka, sidoo kalena qeyb fiican ka ah cilmibaarayaasha hadda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed caawiya. Doctor Mulki waxaan leenahay soo dhawaaw, aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kaleeto waxaa martida qiimaha badan ka mid ah Doctor Yaasiin Nuur oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo sanadkii 1982dii dhameeyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sameeyey kulliyadda medicineka ama medical degree waxa loo yaqaano, kadibna sameeyey takhasuska master degreega caafimaadka guud waxa loo yaqaano public health, ka sameeyey Jaamacadda Bakistan 2004tii. Sidoo kaleeto kasoo shaqeeyey hay-adaha maaragtay Envinet, sidoo kale kasoo shaqeeyey hay-adaha WHO, kasoo noqday international staff gobolka Darfur, Sudan, muxuu ahaa South Sudan iyo Sudan Republic intaba, kasoo shaqeeyey hay-adaha IOM-ka, MIDA, F yani FPSO International, dhammaan hay-adaha noocaas kasoo wada shaqeeyey. Doctor Yaasiin.
Isagana waxaan leenahay soo dhawaaw. Waxaa kaloo ka mid ah xubnaha qiimaha badan, martida qaaliga ah ee aan rabno inuu barnaamijka ay kaalin fiican ka qaataan ka mid ah Siciid Kaarshe Aadan, oo ah runtii aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Finland, haysta shahaadada dabcan bachelor degreega ka sameeyey sanadkii 1999-kii jaamacadda Disconia University of Applied Science. Sidoo kaleeto shahaadada labaad ee masterka ka qaatay Lori University 2011-kii, Master of Social Science sameeyey sidoo kaleeto 2020-kii, macalin ka ah, bare iyo maaragta ka ah, muxuu ahaay, fieldiga educational science, waxyaabaa loo yaqaano ku takhasusay. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa Espoo, Finland, waana xeeldheere arrimaha bulshada ah. Sidoo kale waxaa martida qiimaha badan ka mid ah Liibaan Sheekh Doon, oo isagana bartay social science, master iyo maaragtay isheeg maxaa bachelor degree ka sameeyey. Masterkiisa wuxuu si gaara uu xoog ugu saaray dhinaca educationka iyo waxbarashada. Wuxuu kaloo sameeyey maaragtay waxa loo yaqaano teacher training, ka qaatay jaamacadaha kala duwan, jaamacadaha Helsinki iyo jaamacadda la yiraahdo Jyväskylä, waana khabiir ka shaqeeya dabcan magaalada Helsinki arrimaha bulshada iyo waxbarashada. Asxaabta kale qiimaha badan iyagana markooda ayaan sheegi doonaa. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo kelimada koobaad aan siiyo, markaan soo dhaweynta ka dhamaado kadib, inaan soo dhaweeyo Doctor Mulki Cilmi Rooble, oo inoo dulmari doonta waxna nooga sheegi doonta taariikh nololeedkii, Ilaahay ha u raxmado, Doctor Axmed Maxamed Mahdi. Runtii horta waxaan rabaa intaanan Doctor Mulki ku wareejinin inaan yani ka hadlo marka la yidhaahdo qof mathalan wanaag kasoo shaqeeyey. Muhiimadda iyo ujeedada barnaamijkeennan uu daaran yahay waxa waaye dadka wanaagga ka shaqeyn jiray, samaha ku caanka baxay, haddii la xuso waxay dhiirigelin u tahay dadka hadda wanaag ka shaqeeya inay kusii maaragtay tusaale qaataan. Maxaa yeelay Doctor Axmed wanaagiisii iyo raadadkii uu ka tegey iyo wixii uu sameeyey ilaa hadda ayay shaqaynayaan. Haddii marka aan noqono dad kuwada wanaagga ka shaqeeyey ama suurtageliyey ama wax wanaag contribute gareeyey, hadal haya, xusa, xusuusta, arrintaasi waxay dab u noqonaysaa ama dhiig ku shubaysaa dadka wanaag ka shaqeynaya, kuna sii maaragtay dhiirigelinaysaa dadaalka ay wadaan. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Doctor Mulki oo ka sheekey doonta taariikh nololeedkii waxbarasheed, primary, secondary, jaamacaddii maaragtay uu ka baxay, siduu ku helay fursaddii maaragtay inuu wax ku barto dalka Finland iyo guud ahaan waxyaabaha ay ka taqaano shakhsiyaddiisa. Doctor Mulki, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Doctor Naaji Bashiir, martida kaleeto oo reer Finland oo aan aad dad aan u aqaano asxaabtayda ah, iyo muxuu ahaye Doctor Yaasiin, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Socda, doctoresa.
Waxaan Axmed Mahdi bartay anigoo 8 jira. Waxaanan kula kulmay Axmed Mahdi magaalada Baydhabo. Oday adeerkeena oo Baydhabo deganayo Axmed la deganaa. Wuxuuna iga horreeyey aniga sanado badan, 3 miya mise 4, hadda ma garan karo, iga horreeyey iskuulka. Marka luqadda Ingiriiska waxaan u malaynayaa ma aad ma u huba, laakiin iskool oo Baydhabo ku yaalay oo Peace Corpska, qolada Maraykanka oo Peace Corpska la dhahayo, Englishka wax ku dhigta ayaa markaas Baydhabo iskuul uga furnaa. Axmed waxaan filayaa, haddaana khaldanayn, inuu iskuulkaas ku jiray. Anigana iskuulka caadiga oo dowladdan aan dhiganayay 3-4 sano meelahaasaan ka dambeeyey Axmed. Waxaan xasuustaa marka anoo 8 jira oo fasalka dhiganayo, muxuu ahaaye, afraad ma ahayd mise shanaad, inuu aabbahay Cilmi Rooble, oo markaas booliiska Baydhabo madax ka ahaa, uu Axmed Mahdi macallin ahaan noogu keenay guriga si uu noo baro afka Ingilishka. Waxyaabaha aanan hilmaameynina waxaa ka mid a, muxuu ahaaye, wuxuu noo dhigi jiray, aan xasuustaa, aad u xasuustaa Axmed sheekooyinkii, muxuu ahaaye, oo Alf Leyl Waleyl Ingiliisha, intiina xasuusataa xasuusan kartee. Waxaa ka mid a sheekooyinkii Sindabaad iyo wixii lamid ahaa caruuraha oo ku dhigi jiray af Ingiriiska markaas ku dhignaayeen, ilaan waageeni.
Aniga aan iskuulka dhiganayay elementaryga af Carabigan ku dhigtay, dugsiga hoose dhexena waxaan ku dhigtay English. Marka af Soomaali ma jirin waagii aan aniga iyo Axmed Mahdi iskuulka dhiganaynay. Marka asaga Ingiriisku nooga fiicnaa. Aabba ayaa noo keen galabtiis macallin ahaan. Axmed Mahdi gurigu noogu imaan jiray, aniga iyo gabdhaha iga yaryar iyo kuwa iga waaweynba. Axmed wuxuu naga caawin jiray waxbarashada Ingiriiska. Waagaasaan marka aniga Axmed bartay. Baydhabo wuxuu ka dhigtaan u malaynaa dugsiga hoose iyo dhexe. Secondarygii Xamar oo soo aaday. Ani ma xasuusta hadda Xamar marka dugsiga sare uu ka dhiganayay, ma garan karo hadda, laakiin Xamar uu usoo wareegay dugsiga sare markii la gaaray. Mar labaad ayaan haddana Axmed waxaan ku kulanay Jaamacadda Ummadda. Isagoo dhiganaya ayaan ana jaamacadda soo galay. Jaamacadda ayaan isla soo wada dhiganay, aan kasoo wada baxnay. Isagana markuu soo qalin jebiyey, qoladii tuberculosiska u shaqaynaysa oo Finishka ahayd ayuu shaqo uga bilaabay. Cisbitaalkii Lasareti oo waagaas TB-da lagu daaweyn jiro ka shaqayn jiray. Group uu ku jiro asaga iyo aan ka xasuusto Doctor Guuleed iyo Doctor Askar oo hadda ka shaqeeya Hargeysa iyo dhakhaatiir kaleeto aan hadda xasuusanin ayaa la keenay Finland si ay takhasuskii ugu suubiyaan oo cudurrada saableyda gala oo TB-da ay ka mid tahay ayay kusoo takhasuseen. Dhakhaatiirtaasoo Soomaaliya kusoo laabatay haddana. Marka aniga mar labaad ayaan Axmed jaamacadda markaan ka wada baxnay aan haddana Finland isagoo jooga aan ku haddana Finlandan sanado badan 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 isla joognay. Markuu asaga go'aanka gaaray inuu marka Soomaaliya soo aado oo Finland kasoo guuro oo Soomaaliya usoo laabto, uu dadkiisii iyo dalkiisii iyo uu caawiyo, markaasuu annaga naga soo tegay. Anoo Finland isla joognu naga soo tegay. Marka intaan uu Finland joogo, ururkan hadda Saahid la dhahaayo dadka iga dambeeya doonaan ayuu, halo? Ururkaas ayuu furay oo Saahid la dhahayay. Marka ururkaas bilowgiisii aniga kuma jirin ururkaas, oo wiilasha hadda qaar kamid a waxaan u malaynaa Liibaan inuu ahaa one of the first oo ururkaas dadka afarta qof oo ugu horreysa oo abaabushay inuu ka tirsanaa Liibaan. Taariikhdaas Liibaan Sheekh Doona idiin sheegi doona, aniga hadda ma ku jirin. Waxaan ka mid ahaa dadka dhahayay, "Warniyo, reer Baydhaba isla nahay, maxaa meeshaas ka taqaanaa aa ka aadaysaa adiga hadda aad ka doonaysaa Dhuusamareeb? Ma dadkeedana ma taqaanid, dhulkeedana ma taqaanid, maxaa ka doonaysaa? Ma Baydhabo ka bilaawdid?" Marka aniga isaga saasaan Baydhabo iskula ahayn, aan iskula soo kornay, aan iskula soo weynaanay oo muxuu ahaayey oon walaalo ku ahayn. Markuu halkaa yimidna uu ururkaas suubiyey Saahidna, waxaan kala shaqeeyey markii dambe si ay maarkino dowladda codsigooda uga dalbadaan oo codsiyaashii oo loo aniga markaan guddoomiye ka noqday marka ururkii Axmed Mahdi ka bilaabay Finland kadib ayaan codsayaal dowladda Finland ka dalbanay. Meeshaasaa ay ka bilaabatay muxuu ahaaye ururka Saahid iyo shaqadiisii. Wixii la qabtayna kulley waxaan u malaynayaa dad meesha ku Saciidaan u malaynaya inuu ka hadli doono wixii la qabtay oo laga qabtay meesha. Anigu waxaan ogahay ilaa Mareer Gur ilaa Matabaan inaan howl weyn ka qabanay inta aan joognay oo ururkaas uu shaqaynayay. Axmed Mahdi buu ahaa qofkii ku dhibtooday oo ku rafaaday iyo qofkii loo yaqaanaba ururkaas Saahid oo gobolada dhexe ka shaqaynaya. Aqoontayda marka Axmed Mahdi ilaa 8 jirkaygii, ilaa jaamacadda aan ka baxay, ilaa aan Finland isla wada deganeen, ilaa haddana ururka aan kala shaqaynaynay, ilaa maalintii markuu dhimanayo isbuuc ka hor ayaa iigu dambeysay oo aan la hadlay oo markaas idhahayay, "Waxaa laga yaabaa xanuunka ihaaya inaan u baahnahay qof i raaca oo Finland aan dayuuradda isii qaado," oo aan anigana isu diyaar garaynayo, tolow Axmed isii qaadaa oo Finland ma geysaa? Marka tiisiyaaba Xamar ku dhammaatay. Ilaahay u naxariisto, aan u wada duceyna dhammaan walaalkeen. Waxaan u malaynaa berri inay tahay maalintii xuskiisa ahayd u geeriyooday. Ilaahay jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo, qabrigiisana ha u waasiciyo. Anigu intaasaan kaga baxayo.
Okay, Doctor Mulki, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii maaragtay taariikh aad u dheer oo fac weyn ayaa iyada iyo Doctor Mahdi ka dhexaysay.
Wax badan oo kamidana dabcan oo hadda ay asxaabta kale u hambaynaysana inay jiraan waan dareemaynaa. Waxaan rabaa markaan inaan microfonka aan u wareejiyo Liibaan Sheekhdon, oo dabcan asagana ka mid ah asxaabta qiimaha badan ee barnaamijka martida ku ah, waqti badan iyo waayo badanna ay soo wada shaqeeyeen, ay soo wada qaateen Doctor Mahdi. Waxaan rabnaa inuu Liibaan Sheekhdon inoo qaadaa dhigo oo xoogga noo saaro dabcan waqtiga isbarteen iyo siday ku bilaabatay baraarugii iyo wacyigii hirgelinta hay-addii SAHIJ ee ay ka wada aasaaseen, taasoo ay kadib ka dhalatay in dib loo furo isbitaalkii guud ee Galgaduud magaalada Dhuusamareeb iyo kobcintii maaragtay aqoontii waxbarashada deegaanka guud ahaan. Inuu qeybahaasi bal noo qaada dhigo ayaan rabnaa insha Allah. Liibaan Sheekhdon, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaa Allah subxaanahu wa tacaala ee caawa halkan isugu keenay. Kadib mahadda waxaa iska leh walaal Bashiir oo isku taxallujiyey in uu barnaamijkan nara dhalo caawa iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Intaas kadib, magacaygu waa Liibaan Shaqdoon, sida la ii sheegay Liibaan Cali Shaqdoon waay, laakiin Caliga waa ka maqan yahayo, surname iyo first name aan la fiirinaa, Liibaan Shaqdoon saasaa la ii yiri. Marka Doctor Axmed horta Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah geeyo, nin aad qaali u ah oo wax badan taray bulshada Galmudug ayuu ahaa. Markaan isbarannay, markaan taariikh ahaan kasoo bilaabo, Axmed Mahdi 93-dii ayaan waxaan ku bartay isbitaal ku yaalla Helsinki oo isbitaalka qalliinka la dhaho, specialist qalliinka ku takhasusay. Halkaas ayaa anigoo turjubaan ah, markaasna Helsinki ku cusub, ayaa nin ii sheego yiri, "Dr Axmed Mahdi nin la yiraa ma taqaanay?" Niyow hadda ninkaas koraan ka aqaana aqoon badan, ninkaas ayaa isbitaalkaas ku jira ayuu ugu yiri. Isbitaalkii aan ku booqday, maadaama walaal haddee magaaladii isbitaal ku jiro oo ahaa, waagaasna dadka degan Helsinki ay iska yaraayeen 93-kii, oo dad kooban Helsinki ay deganaayeen, ayaan booqasho ugu tegey. Halkaas ayaan horta waxbarashadanadii koowaad Axmed Doctor Axmed Mahdi ay ka bilaabatay. Markaan u tago isu sheegaan dha, "Walaalo, waa kusoo booqda, Allah ku caafiyo." Markaasoo sambab laga bixiyey, sambabadaha macnaha feerihiisa ka mid ah. Kadibna sida uu ii sheegay, Allah u naxariistee, sanad kadib in pension la geliyo oo la yidhi macnaha Finland pensionaad tahay. Kadib ayaa waxaa dhalatay Doctor Axmed Mahdi. Waxaan ku ammaanaa nin hal abuur leh, fikir fiican, jecel waxa uu rabo inuu ka miro dhaliyo nin ah uu ahaa horta, Allah u naxariistay intaan ka aqaan. Kadib ayuu wuxuu qoray, waxaan ku xasuustaa, buugaag carruurta ah. Buugaagtii asoo qoraya ayaa waxaa ku dhalatay inuu kadib barnaamijkii Saahid uu aasaaso, bulshada uu ka soo jeedana caafimaad ahaan iyo aqoonta uu lahaa inuu ku tabaruco. Waxaan xasuustaa gobol la yidhaha Pietarsaari deganaa oo ka fog Helsinki ilaa 7 saac u jira, 6 saacadood, oo hadda kor xataa laba jeer aan ku booqda aniga. Waxaa ag deganaa nin la dhihi jiray, Allah yarxamu, Cabdullaahi Jimcaale Abtidoon, Filibiin lagu naaneysi jiray. Ninkaas ayay dars ahaayeen. Cabdullaahi Filibiin ayaa markii ugu horreysay soo kaxeeyey, Helsinki uu keenay. Waa bilowga macnaha meesha ay wax ka bilaaban doonto. Markuu yimid ayuuna soo wacay aniga iyo nin la yidhaha Dhudi oo hadda dalka ka maqan oo dalka waa hore ka guuro, degan hadda South Sudan. Aniga iyo Dhudi iyo labadoodii wada socota, Cabdullaahi Filibiin oo baabuurka ku wadaya asaga iyo nin la yidhaha Cabdisalaan Ciise Faarax oo asaga ilaa hadda Helsinki degan oo odayaasha Helsinki ka mid a, gurigiisa ayuu kusoo degay, gurigaan ku booqanay. Halkaas ayuu horta barnaamijka uu damacsan yahay ayuu naga dhexeeyey intanadii, aniga iyo Dhudi iyo Cabdisalaan Filibiin waaba la socday. Halkaas ayuu horta barnaamijka halkaasa iskala jaan qaadnay Doctor Axmed Mahdi. Kadib marka intaas kadib marka waxaan ku xasuustaa nin hal adag, jecel inuu dadkiisa caawiyo, dadaalay. Markiisa hore halku dhigga uu ahaa "Jeebkaaga mare inta aadan qof kale wax warsan", use your pocket before you ask another people money, intaada qof kale wax warsan. Macnaha slogankiisii oo wax ku bilaabo horta intaasuu ahaa. Kadib kolleyba Siciidna waa dhammaystiri doonaa, waa soo geli doonaa. Wuxuu bandhiga bulshada ka soo jeeda Galmudug ama Galguduud iyo Mudug ee degaanka Finland degan, Helsinki waxa u badnaan odayaashii. Odayaashii markii ay wax dhaqaaji waayeen oo haddee dalkana waa lagu cusbaa, wax wadi waayeen, ayuu haddana dhalinyarada kusoo laabtay. Halkaas ayuu dhalinyaro badan ku helay.
Dr. Axmed wuxuu ahaa nin maskax furfuran, dhallinyarada wax ka gedi kara, wax u sheegi kara. Waagaas oo dhallinyaro badan oo firfircoon oo gobol ka soo jeeda ay ku soo biireen, ayna ka mid noqdeen xubnaha ururka. Dr. Axmed waxaan kaloo xasuustaa nin active oo ahaa. Aniga asaga waxaan safaro ku tagnay meelo ka mid ah sida Holland, Sweden, Ingiriiska oo aan laba mar tagnay, North America, macnaha Canada iyo Maraykanka, intaas oo aan raadinayna tabarucaad ama donation. Axmed Mahdi mardhalkiisii wuxuu bilaawday marka kadib 95-kii markuu dalka aaday ouna tegey gobolkii Galguduud, khaasatan Dhuusamareeb, uu soo arkay isbitaalkii Talyaanigu ay dhiseen burburka ka hor. Isbitaalkaasoo markaas 90-meeyadii la dhameeyey ayaa dagaalkii ku dhacay. Kadib dowladdii maadaama ay burburtay, isbitaalkii dariishadihii iyo albaabadii iyo waa lagala baxay, qashinqubna waa laga dhigay. Dr. Axmed Mahdi marka halkaas ayuu dib wuxuu u bilaabay inuu isbitaalkii soo nooleeyo, lacagihii la aruuriyena uu dib ugu dhiso oo ku nooleeyo. Marka Axmed Mahdi waxa aniga marka aan la shaqeeyey 94-kii marka laga bilaabo iyo ilaa 2012-kii. 2012-kii aniga runtii nasiib wanaag Finland waa ka guuray oo Ingiriisaan u guuray. Halkaas wixii ka dambeeyey active ma aanan ahayn, oo macnaha marka Ingiriiska la yimaado haa, oo Saahid weli contributionkii waa bixinayey, oo Ingiriiska markuu yimaado weli waa soo dhaweynayo, waa la socday. Balse Siciid iyo Mulki iyo gabar Siciido Goobdoon la dhihi jiray iyo guruubyo kaloo badan oo halkan aan ka xusi kara, Axmed Daahir Cumar, nin aad asagana u firfircoon oo dhaqaalaha ku fiican oo dhaqaalaha Finland ku bartay, budgetingka iyo wax walbana noo samayn jiray, oo ilaa hadda macnaha ka mid ah ragga u dhabar adeegay inay Saahid intaan soo gaarto. Waxaan ka xusi karaa Axmed Daahir, Iidow, Cabdinuur, Siciid Kaarshe, Mulki, dad aad u fara badan oo walaalo sama jeclo ahay. Sidoo kale Cabdullaahi Filibiin, Fiitax Cali Xaashiga hadda meesha ku jiro, Cabsalaan Ciise. Runtii Saahid haddaa maqasho waxay ka bilaabatay Finland, balse kadib waa fiday ilaa iyo ay gaartay Galguduud iyo Mudug, macnaha Galmudug. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka Axmed Mahdi horta maanta waa dhinto, waa naga hooseeya. Waxaan mar kale leeyahay intanada meesha ku jirto, horta kow waxaan idinku codsanaa in aan faatixada u marno. Hadda anaa ka bilaaba, anaa iska bilaaba. Bismi illahi raxmaan, faatixada aan u marno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Arraxmaan raxiim, malik, iyaaka nastaciin, ihdina siraata المستقيم. Allahuma salli calaa walaalkiin, Allah u naxariisto Axmed Mahdi. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa aniga walaalaha reer Galmudug, Axmed Mahdi waa ka faa'iideen, sababtoo isbitaalkii maanta inta lasii horumariyey oo Galmudug la wareegtay ayuu shaqeeyaa, dad badanna u adeegaa. Taas waxaa soo bilaabay Axmed Mahdi fikirkiisii iyo walaalihii la qaatay. Ilaahay ha ka abaalmariyaan leeyahay, asagana Jannatul Firdowsa Allaha geeyo. Axmed Mahdi ta kale isaguna waa ka faa'iido, bulshadiisu waa ay soo dhoweeyeen, waa ay la shaqeeyeen. Waxaan xasuustaa sawiradii ugu horreeyey oo noo keenay inuu asaga badiilka qaaday oo asaga qashinkii wax ka qaadayey oo dhagxaantii iyo wixii lagu guray xafiisyadii gudaha uu wax ka qaadayo, isagoo aad taqaaniin nin xoogaa naafo ahna oo ahaa, inuu wax ka qaadayo dhagaxyo culus. Taas runtii waxay ahayd dhiirigelin bulshada Dhuusamareeb dhiirigelisay. Isbitaalkii markuu dayac tirana dad badan oo gobollada ama Muqdisho loo soo qaadi jiray inay ka heleen caafimaad joogta ah, ilaa haddana ay ka faa'iidaan. Inta dhiman walaalkay Siciid iyo Calaxaashi kolley rag badan ayaa meesha ku jira, u dhaafi doonaa. Axmed Mahdi ma dhiman ee waa dhuuntay. Markaan saas leeyahay, wax badan oo dhaxal ayuu ka tegey, taasoo ah waxa uu soo nooleeyey burburkii caafimaadkii gobollada dhexe. Waa mahadsantihin, jazaakum Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Liibaan Sheekh Don oo runtii maaragtay waayo badan iyo taariikh dheer nooga sheekeeyey iyo halgankii, muxuu ahay, baraarugii wacyigii hirgelinta hay'addii Saahid. Waxaa dhici karta dadka qaar inaysan magacaasi xasuusanin ama aysan sixi karin. Hay'addii Saahid dabcan sida uu Liibaan noo sheegay waxay ku aasaasmatay fikrad uu qeyb weyn ka lahaa Doctor Mahdi oo ay garab siiyeen asxaabtan qiimaha badan, qaarkood ay meesha nagula jiraan, oo Doctor Mulki iyo Liibaan Sheekh Doon iyo Saciid iyo Doctor Maaragtay Yaasiin asxaabtaas ay ka mid yihiin, rag kaloo fara badan iyo gabdho kaloo tiro badan oo qiimo badan ay garab ku siiyeen, taasoo markii dambe suurtagelisay darteed sababteedii iyo contributionkii iyo wixii ay u aruurisay ay ku suurta gashay in dib loo furo isbitaalkii weynaa ee maaragtay magaalada Dhuusamareeb ee guud ahaan isbitaalka Galgaduud, haddana gobollada dhan maaragtay ama Galmudug ha dheh ama deegaanada deriska la ah dheh ay ka wada faa'iidaysteen. Isbitaalkaasoo markiias xilligaasi ay isku dubaridayeen maaragtay Saahidi iyo tiimkaas ay u ahay dabcan meel iska foora ah. Marka waxaan rabaa marka hore inaan mahadcelinta Liibaan kadib aan u yeero oo microphone ku wareejino Doctor Yaasiin, oo isagana dabcan taariikh shaqo ay wadaageen, waayo badanna ay soo wada shaqeeyeen Doctor Mahdi. Doctor Yaasiin waxaan rabnaa inuu noo faahfaahiyo dabcan taariikhdiisii shaqo iyo goobihii ay kasoo wada shaqeeyeen iyo meelihii ay maaragtay ay isla kusoo wada ceesheen. Taariikh shaqo ama qof noocee ayuu ahaa dhinaca shaqada markii ay taagan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Doctor Yaasiin. Soo dhawo, Doctor Yaasiin.
Magacayga waxaan dhahaa, si loo sheegay, Dr. Yaasiin Maxamed Nuur, Yaasiin Nuur. Waxaan Allah naxariistay Dr. Axmed isku baranay Jaamacadda Ummadda oo aan 2 sano isku xigta ahayn. Aan muddo intii 4 sano la dhigan jiray waagaas, 4ta sanoba aan soo wada joognay, hadday hostelka tahay iyo hadday tahay kalaasyada iyo jaamacadda. Marka xiriir toos ah maanan lahayn, laakiin ardayda jaamacadda isla ahayn oo waa iska warqabnay. Maaragtay nin afgaaban oo quyar socda oo aan jeclahay sheekadiisu ahaa. Markii jaamacaddii dhammaatay, waxa weeye waxaa kowdii la ii diray meel fogfog gobollada bariya kadib, laakiin muddo yar kadib waan soo noqday. Waxaan ugu imid isagoo jooga isbitaal Lazareti ama Forlanini, mashruuca Somalia Finland TB Project. Anigu marka waxaan joogay isbitaalka, laba qaybood baa dhakhaatiirtu kala joogtay. Dhakhaatiirta hadda ee Doctor Asbulki noo sheegtay oo Guuleed, Askar, Mahdi waxay ahaayeen mashruuca. Mashruucu marka wuxuu isbitaalka iridiisu ka furnaa, laakiin annaga waxaan ahayn dhakhaatiirtii joogtay qaybaha isbitaalka. Qaybta caruurta jirtay, qaybta dumarka, qaybta ragga. Labada dhinac marka wada shaqayn baa ka dhexaysay annaga iyo Axmed, Allah u naxariistee. Axmed bukaanka ay qaabilaan ridda lagu qaabilo, mashruuc wuxuu samayn jiray qofka ka cabanaya qufaca waxaa laga qaadi jiray x-ray iyo xaako. Qof markuu xaakadiisa positive noqdo waa la seexin jiray. Mashruuc waa cusbaa, daawadu way cusbeed, qaali bay ahayd, aad baa loo danaynayay, meel walba la isaga imaanayay. Sanad markaan joogay waxaa aan fadhiistay qayb la yiraahdo admission room, oo bukaan kasta oo Axmed iyo tiimkiisa soo gudbiyaan waxaan u raadin jiray meel ay ka seexdaan isbitaalka oo anaa mas'uulka ahaa. Marka wada shaqaynta tooska ah ayaan intii 3 sano aan wada lahayn Axmed. Maadaama aan 3 sano wada joognay isbitaalkana, ka horna 4 sano wada joognay Jaamacadda Ummadda, waxaan xusuustaa waxaan aad u jeclaa waxaan la yidhaaha photographiga. Marka dad badan oo ka shaqeeyey isbitaalka ka shaqeynayay ama sawirro ka qaadi jiray, Axmed dadkaasu ku jiray. Ilaa 40 sanaan hayay sawiradiisa, aan welina aan hayaa. Markii igu xigtay Markii ku xigtay waxay ahayd oo aan arko 2014-kii, 14-kii aan umalaynayaa, oo aan shaqo u tegey Dhuusamareeb. Markaas waxaan joogay madax ka ahaa qaybta tallaalka ee Wasaaradda Caafimaadka Federaalka. Markaan Dhuusamareeb tegey ayaan dib u arkay annagoo odayaal noqonay, timaha wada leh waaweyn. Waa wada fadhiisanay, waa wada sheekaysanay, aad baan isugu farxnay.
Maxaa yidhahdaa, xataa waxaan xusuustaa intaan joogay magaalada waxaan la hadlay maamulka wasaaradda qayb ka mid ah oo aan ka codsaday inaan geed ku abuuro isbitaalka, aan islahaa ha noqdo xus. Laakiin muddo gaaban waan joogay daraaddeed waa ii suurto weyday. Waxaa laygula ballamay soo noqodkaaga dambe, soo noqod dambena ma dhicin. Marka aad baan u xasuustaa, nin wanaagsan buu ahaa, Allahu naxariisto. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Doctor Yaasiin Nuur aad u mahadsan yahay. Waxaan dareemaynaa runtii inuu maaragtay yani emotion u noqday xusuusta iyo waayaha ay soo wada qaateen Doctor maaragtay Mahdi. Ilaahay u raxmado, wuxuu ahay maaragtay shaqsi aad ugu qiimo badan, guud ahaan ummadii taqaanay oo dhanna ay xusuus wanaagsan quluubtooda uu ku dhex nool yahay. Doctor maaragtay Yaasiin, adna aad u mahadsan tahay. Insha Allahu waa soo laaban doonaa haddii maaragtay pointyada qaarkood aad dib uga dari doontid. Markan waxaan rabaa insha Allah inaan microfonka ku wareejiyo oon u yeero Saciid Kaarshe oo maaragtay ka mid ah aasaasayaashii ama akhyaartii qeybta weyn ka ciyaartay in dib loo in la aasaso hay'adda Saahid, saaxiib dhowna ay ahaayeen Doctor Axmed. Waxaan rabnaa inuu Saciid bal dhinaca sidii loo dhaqaajiyey hawshii gargaarka iyo sidii loo furay isbitaalka, kaalintii waxbarasho iyo soo saarka xirfadlayaal caafimaad iyo guud ahaan waxbarista iyo dhammaan wixii guud ahaan caqabadihii lala kulmay iyo guud ahaan wixii la qabtay inuu inoo dulmaro iyo inta wixii inoogu dari karo insha Allah. Saciid, soo dhawow.
أولا الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وحوي walaalaha hawshan isku xil qaamay oo noo diyaariyey muxuu ahay kulankan, runtii waan u mahadnaqayaa kuwa daadihinaya, inta kasoo qayb gashay iyo inta juhdiga gelinaysa oo macnaha ka dhiibanaysa afkaartooda. Intaas kadib waxa weeye Allaha ha u naxariisto walaalkeen Doctor Axmed Mahdi. Runtii qof qaybala ayuu ahay, taariikhdiisa iyo ka sheekayntiisuna mid hadda dhammaanaysa maahan. Waxa weeye dhowr daqiiqana laguma soo koobi karo. Insha Allah waxaan rajaynayaa, anigu taa dokumentiyo badanan hayaa oo weliba macnaha oo video ah, audit ah, qoraal ka sokow. Insha Allah waxaan rajaynayaa mustaqbalka in la heli doono dad u howlgala oo dokumentiyo ka sameeya maantii hawsha uu bilaabay ilaa hadda ugu dambeeyey, sanooyinkii ugu dambeeyey, taariikhdiisii oo macnaha oo documentary ah. Insha Allah ayaan rajaynaynaa mustaqbalka. Haddaan usoo noqdo hawsha iyo aqoonta anigu aanu leeyahay, doctorka sida la sheegay, Finland anigu waxaan ahay dhalinyaradii soo gashay muxuu ahay sagaashameed, 90-kii dhammaadkiisa. Dhakhtarkuna dabcan reer Finland oo ahaa markaasaan imaanayay, anigu aqoon hore uma lahayn. Waxaan aqoonta ugu horreysa u yeeshay markii uu in muddaa Finland joogay oo buug dhowra qoray oo la xiriira muxuu ahay carruurta iyo dhaqanka, la xiriirta barbaarinta carruurta iyo dhaqanka bulshadeenna Soomaaliyeed ayuu dhowr saddex buug ka sameeyey. Laba sheekooyinka carruurtii ahaayeen, midna waxaa loogu talagalay dadka waaweyn oo waxaa la yidhaha Murti iyo Meeris Dhaqan. Buugtaas ayuu sameeyey intii uu macnaha joogay oo baraaruga ku waday waxyaalaha. Marka waxa weeye marka anigu aan isbaranayna waa markii uu runtii hawshaan in badan inta usoo bandhigay dadkii ka soo jeeday Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud oo isdhahaya runtii waana dad deegaanna wadaaga, duruufaha oo muxuu horumareedna isaga mid ah, in badan oo kamida waxgaradkoodu usoo bandhigay. Laakiin xilligaas bulshadeennu iyo dadkeennu siday u fakirayeen macnaha wacyigoodu ma joogin. Axmed Allah u naxariistay, marka markii uu in badan Odayaalkii iyo dadkii waaweynaay oo macnaha deegaanadaas ka soo jeeday oo u sheegay arrinta oo u socdo, oo in badan la yaabtay, dheheen: "Warniyow, miyaad waalatay? Macnaha deegaanadaas maanta waxba lama geliyo, dagaalaa ka socda, horumar lagama rabo, naftaada ku biimayn." In badan inna waxa weeye waxayba u arkeenba wax aan suurtagelayn waxa uu ninkaanu ka sheekaynayo iyo adduunka uu ku riyoonayo. In muddo ayuu ilaa 93-dii ilaa 94-tii ayuu in badan kusoo noqnoqonayay magaalooyinka waaweyn oo macnaha Finland, si uu bulshadaas uga dhaadhiciyo macnaha arrinta oo uu rabo iyo waxyaalaha uu ka fakerayo, iyo in si bulshadii dib lagu noqdo macnaha waxyaalihii aasaaska ahay oo noloshii, waxbarashada iyo caafimaadka wax laga qabto. In badan markuu ku noqnoqonayey oo si hoose iyo si koraba ula hadlay, in dhowr oday, adiga 10, 18 qofood wax gaaraya ayaa usoo dheganuglaado oo dhegaystay. Aakhirkii muddo aan isleeyahay May, muxuu ahay, 1990 iyo muxuu ahay shantii ayagoo annagoo dhalinyaraha oo gaarayna, muxuu ahay, ilaa 30 ilaa 25 ayuu Ilaahay amarkiis ayaan u helnay fursad inuu nala kulmo. Markii uu nala kulmay oo uu barnaamijka noo sheegay, runtii waxay halkaas ka muuqanaysa wixii dhalinyaradu hadday baraarugaan in wax badan la qaban karo. Barnaamijkii markuu noo sheegay, taariikhdiisii nooga sheekeeyey, aqoontiisii nooga sheekeeyey, inuusan maanta baahi u qabin inuu waddanka ku noqdo wax ka qabto, uusan baahi u qabin, guri uu ku leeyahay Pietarsaari magaaladaas uu deganaay, nolol ku filan uu haysto, ilmo ka ooyayo hadda maanta deegaan ka jiraysa jirin, haddana ay dhibayso, muxuu ahay, bulshadaas duruufaha haysta ayaa waxa weeye ayaan runtii ku baraarugnay. Marka waxaan isweydiinay, waxyaalaha aniga saamaynta ugu yeeshaa waxaa kamid ah ninkan aqoonta leh, deegaankaas hooye aabba midna u joogin, muxuu ahay, waddanka nolol ku haysta, waxaa gubaya oo dareenka noocaasa ku abuuray oo dadkii hooyooyinkood iyo aabbayaalkood iyo waalidiintooda joogeen dareenkaas ka qaaday ayaa horta aniga runtii aan aad ula tacajibay. Arrinta ugu dhalisan oo inaan howlahaas aan ku garab siinana oo ku baraarugna taasa ugu horreysay. Runtii markii ugu horreysay waxaan go'aansanay inaan 30-keenni qofood inta lacag isku aruurino. Xilligaas aad aad macnaa u adkeed in la aruuriyo. Arday baan ahayn, dad shaqaysta maanan ahayn, dad qaxooti baan ahayn. Ayaan waxaan go'aansanay bal horta sahan inaan dirno. Sahankii ugu horreeyey waxaan dirnay, muxuu ahay, May 98-dii. Ilaahay fadligiis Xamar ayuu ka tegey. Xamar marka uu tegey, waxa weeye waxaa noo suurta gashay in uu, muxuu ahay, uu helo dad garab ku siiya. Safar dheer oo dhulkaahu maray oo duruufo badnaay oo riski badnaay, dhulku waa kala xirnaay, waddanku waa su furnaay, jamhade ay isuma furnay, jamhade ayaa meel kasta checkpoint u yaalay. Safarkuu Xamar ka bilaabay, wuxuu hada ka bilaabay Matabaan, macnaha bulshada la kulmo, Guriceel, Dhusamareeb, Mareer Gur, Gadoon, ilaa wuxuu aaday bariga xeebta. Wuxuu dhulkaasoo dhan uu maray, tuulooyinka u dhexeeya, muxuu ahaa, Gadoon iyo Ceel iyo Xara Dheere. Xara Dheere ayuu ka soo tegey, xeebta ayuu ka soo gala Xamar. Safarkaas sahankaa dheer ayuu sameeyey xilligaas 98-dii oo aan go'aansanay bal horta sahan in la sameeyo. Ilaahay fadligiis sahankaas kadib waxaan ku guulaysanay, uu soo noqday, waxyaalihii uu soo arkay iyo warbixintii markuu nagu soo celiyey ayaan mar kale waxaan go'aansanay inaan abaabul iyo, muxuu ahay, aan samayno in bulshada dib loo abaabulo, siiba kuwooda dibadda jooga. Xilliyadaas waa xilliyada oo marka Liibaan iyo ragga kamida ay aadeen Scandinavianka, Ingiriiska, Canada. Ilaahay fadligiis marka horraantii 2020-kii ayaa waxaan ku guulaysanay inaan MCH ka Dhuusamareeb aan hirgelino, dhowr, muxuu ahay, xaafiisyo oo ku yaalana aan qalabayno. Halkaas ayaa waxqabadkii ugu horreeyey ka bilownay oo Saahid ka bilaabay, Axmedna uu hormuud u ahay. Waxa weeye runtii howlahaas oo dhan ma fuleen haddaan aragtida fog oo Doctor Axmed, Allaha khayr Allah u naxariistee, oo ah macnaa inaan isku tashanno, in haddii aanan annagu wax qaban ama aanan annagu wax muqa samayn cidna soo garab istaagay jirin. Waxyaalahaas oo dhan ayaana dhiirigelinayey. Dhiirigelintiina waxay ka soo baxday inaan annagu marka hore isku tashanno, sahan samayno, wareeggii labaadna aan helno dad inteena ka badan oo naga badan Oo jeeb iyo talaba nagu biiriya. Taas ayaa waxay keenta marka inaan howlahaas hordhaca hirgelino. Ilaahay xamdigiis, waxa weeye marka howlihii caafimaadka oo Saahid waxaa noogu xigay marka waa xilliga Doctoresa Mulki nagu soo biirayso 2000 iyo muxuu ahay shantii, waxaan hirgelinay xarun caafimaad oo cusub oo aan ka dhisno xarunta ugu horreysa oo aan ka dhignay Guriceel. Waxaa noogu xigtay inaan haddana qaybta qaaxada ee magaalada Dhuusamareeb, isbitaalka guud, aan dayac tirnoon ballaarino 2000 iyo muxuu ahay lixdii ilaa 2008-dii. Sidaas ayaa howluhu u socdeen. Runtii duruufo adag ayaa lagu shaqaynayey. Sidaas ayaana muxuu ahay howlihii hordhac ahay ay u fuleen. Wixii ka dambeeya marka 2000 iyo muxuu ahay sideeddii, waxaan laysku dayayay in la joogteeyo howlahaas oo muxuu ahay Gadoon ayaa xarun MCH laga fuliyey, Mareer Gur ayaa laga fuliyey, Matabaan iyo Ceelgaras waxaan ka samayna baro goobo waxbarasho, iskuul waxbarasho Jawlo ayaan ka furnay, Dhuusamareeb iskuul ayaan la yidhaahya Waddani ayaan fangaray jirnay oon dayactirnay. Howlahaasoo dhan ayaa Saahid gudaha ka waday. Axmedna wuxuu ahaa qofka keliya oo runtii ku dhiiraday howlahaas inuu qabto. Dabcan howlaha intaas leego, baaxadda leeg iyo deegaanka intaas leeg iyo duruufaha ku xeernaa marka la eego, Axmed, Allah u naxariistee, wuxuu u bareeray riskiyo badan, caqabado badan ayaa ka hor yimid. Waxyaalaha marka dhanka caafimaadka, amniga marka laga soo tago, waxaan xasuustaa dhanka caafimaadka inaan dadka ka weynay dadkaas deegaanka dhakhtar mushaarkiisa inta helno ayaan waxa weeye waxay nagu qaadato qof dhakhtara inaan helno iyo nurses ayaa waxay nagu noqota caqabado. Dhakhaatiirtii ugu horreysay waxaan Xamaran ka keennay, Allah u naxariisto, Doctor Sheekh Cusmaan Maxamed Sheekh Cusmaan Macow ayaan ka xasuustaa. Waasna waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, raximahullah, Allah u naxariisto. In badan oo kamida shaqaalihii kow hawsha nala bilaabo caafimaadka Xamar ayaa laga keenay badankood. Waxaan ka xasuustaa nin la yidhaah muxuu ahay nin asna ahay qaybta raajada oo dadkii Axmed oo TB-da ay iskala shaqay jireen kamid ahay. Dadkaas ayaan marka hore Xamar ka keenay. Waxay aqoontu meesha ay joogta ayay tusaysaa. Ilaahay fadligiis, waxa waaye waxaan xasuustaa marka labada kun iyo muxuu ahay sideed iyo tobankii ayaan mar kale anoon howlahaas. Waxaan filayaa Ilaahay fadligiis, duruufahaasoo adagoo lagu soo shaqeeyey ka sokow, inaan 2018-dii aan shaahid u ahay inaan arko 14 dhakhtar oo junior ah iyo isugu jira senior oo dhammaantood Axmed Mahdi la fadhiya oo nin walba uu leeyahay shaqo ayaan raadinaya. Waxyaalaha aan u soo joognay ka mid tahay. Sidaan hore u sheegana, waxaan xasuustaa barnaamijkii ugu horreeyey mise MCH kii ugu horreeyey oon ka hirgelina Guriceel ayaan nin deegaanka oo gabadhiisu dhakhtaradeed oo Bakistan ka soo baxday ayaa waxay nagu qaadata hal sano inaan raajicino ninkaas, maadaama deegaan ahaan uu ka soo jeedo, inuu muxuu ahay gabadhaas uu nagu ku tashkiiliyo inay mushaarka ugu sarreeyay qaadanaya inay hawshaas ka shaqayso. Dabcan marka dhinacii baraaruga waxbarashadana waa dareemi kartaan, tusaale nool ayuu ahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, raxmad waasaca ha siiyo. Runtii in dhowr daqiiqa laguma soo koobi karo waxqabadkii iyo howlihii uu ka qabta gudaha. Dabaddana de waxa waaye dad ballaaran oo runtii reer Finlandba dhabar saldhig ha u ahaadeene ayaa ku garab siiyey. Dadkaas la'aantooda iyo iskaashigaas la'aanteedna macnaha waxaasuma hirgaleen. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Saciid Kaarshe Aadan oo runtii ka mid ah khiyaarta martida qiimaha badan ee barnaamijka doorka xoogga leh kulahay ayuu kaasi ahaa. Runtii Saciid wuxuu weli xubnaha maaragtay Saahid oo yani waxqabadkeeda hadda laga sheekeynayay, Doctor Mahdin, Allah raxmado, uu maaragtay hormuud u ahaa aasaasideeda iyo isku dubarideeda iyo ka howlgelin, yani howlgelideeda intaba. Marka Saciid Kaarshe aad u mahadsan yahay, isaga iyo asxaabta kale qiimaha badanba aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.